Xarunta gobolka Cayn waxaa maanta gelinka hore shir isugu yimid mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo. Shirkaasi waxaa lagu taageerayay wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland, waxaana dhinaca kale lagu taageerayay wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland iyo kulanka dhowaan ku dhex maraya magaalada Burco maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Shirkani waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, xildhibaano, wasiiro iyo weliba cuqaasha qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waxayna dhammaantoodba soo dhaweeyeen wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland iyo heerka ay haatan marayso. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Habeenkii dayoono waa la seexiyaa, marka waagu baryo afarta jaca kala garta. War meesha laydinku wada garta iyo waxa laydinla doonayo. Garaataama Garaad Ismaaciil baa inoo sheegay maantii dhoweyd, wuxuu yidhi Laascaanood reer buu hoodlaa qabtay, haddaynaan iska qabanna walaanana iminkaanu idin qabanayn. Ninkaasi garaadkaasi ha raaga, run buu sheegay. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa baladaynagu arag ma doonayno wax dadka iyaga dhib u keena, wax dadka iyaga dhibaato u keena, wax dadka iyaga iskudac u keena. Horumarin baanu rabnaa, hay-adaanu rabnaa, waxbarashaanu rabnaa, nabad baanu rabnaa, derisyada nabad baanu ka rabnaa.
Waxaan odhan lahaa oo aan aad u ta'kiid aan jeclaan lahaa inaan u adkeeyo nabadda inaynu soo dhaweyno, wadahadallada soconayana inaynu soo dhaweyno, caalamkana inaynu calan cad u taagno. Kala bixi mayno, kala tegi mayno, guuri mayno. Dalkan Somaliland Protectorate baa la odhan jiray. 1884kii buu magacani baxay, Berlin Conference buu ka baxay. Mid iminka Sheekh Isxaaq dhalay oo samaystay maaha, ee waa magac dalka la yidhaaho.
Warta Dhulbahanto miyayna Cali Khaliif dooran horta marka ugu horreysa? Xaggee xilka lagaga qaaday? Waxaan kaloo su'aalayaa, qof xil laga qaado xil labaad la saaraan, ciddii rabta aynan saarin dibjir iyo ay saaraan dad qaawooyaalo, horta ma la arkay? Maxay tahay waxa la wada magaran weyeen inay dagaal sokeeyo tahay?
Waxaan leeyahay Cali Khaliif waynagaa dooranay, madaxweyneheennu weeye. Wax allaala wuxuu ina yeelo hadda aynu farka ku fiiqnaay ma jirto. Wuxuu inoogu maqan yahay ama inoo wadana inaynu ka magan dhalino oo sugno bay aniga ila tahay.
Ma ku filin Cabdifarax. War Cabdifaraxa waa qabnay, waxaa weeye waa kuu xil qabnay, qurbajoogtaa kuu xil qabtay, dadka reer Khaatumaa kuu xil qabay. Waxaa weeye waad ka badbadisay. Maanta waxa waaye waxaad noogu filan tahay ma jirto.
Waxaan taageerayaa, taageersanaa, taageerina doonaa wadahadalka maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland sheegta ay ku jiraan. Baan horena u taageersanaa, iminkana taageersanaa. Waxaan rumaysnahay ka midho dhalintiisa waqti kasta ha qaadatee inuu yahay ka rasmiga ah ee jira ee iman doona mar walba inuu yahay baan qabaa. Ceelkan waxa ka shaqaynaya ee nabadgelyo darradiisa wada ee lacagta ku soo bixinaya ee ciidamada la leeyahay waa la qorayaa bixinaya ee Axmed Aar soo diray oo walaalkiya, war waa Maxamuud Xaashi oo Somaliland ka tirsan oo madaxtooyada haysta. War laba kaadh oo la yidhaahda Khaatumo si ay gorgortanka iyo awoodda u dhinto, si aanay cadkeeda u goosan, waa in la abuuraa Dhulbahanto kale, waa in loo yeedhaa oday hebel, waa in loo yeedhaa eedda heblaayo, waa in lacag lagu bixinayo. War waxaasi wax soconaya maaha. Maxamuud Xaashi iyo kooxda maanka gaaban ee aan odhan karo meel ka meel dhow bay ka soo ka dhacayaan ee shilimadooda intaa ku bixinaya, waan ku cambaaraynayna inaanu ognahayna waanu sheegayna.